بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي كوبي صدنات كتابك شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمة الله تعالى عليهما. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada shaykh: faslun fima laa yasixu nikaaxu, fima laa yasixu nikaaxu ilaa bih. Fasalkani wuxuu ka warramayaa wixii la'aantii guurku aanu asaxaynin. Walaa yasixu, ma asaxo, caqdu nikaaxi, guurkii caqdigiisu ansixi maayo, ilaa biwaliyin cadlin, ilaa la helo weligii gabadha meherinayey oo cadliya oo qof markaa qumanoo toosana. Wa fii bacdi nusakhi, nusakhda kitaabka qaarkeed waxaa ku qoran biwaliyin dakarin, weli la'aantii guurku ma ansaxo, weligaasoo lab. Wa huwa ixtiraazun can ilunhaa, waxaa meesha lagu saarayaa gabadhii ama qofkii dhidig oo weli ma noqon karto. Fa innahaa laa tusawiju nafsaha, nafteeda ma guuriso, walaa khayrahaa, gabadh kalena ma guuriso. Qofka dumarii nafteedana ma meheriso, gabadh kalena ma meheriso, oo iyadu weli kama noqoto guurka, wakiilna kama noqoto, xataa wakiilna ma noqoto. Oo waxa weeye guurinta iyo aqbalka guurka intaba ragga ayaa uu u gaar yahay. Walaa yasixu, sidoo kale ma asaxo, caqdunikaaxi, caqdigii guurku, aydan sidoo kale, ilaa bixuduuri shaahiday cadlin, ilaa iyo ay joogaan laba markhaati oo cadaalad loo nisbeeyey, marka loo idaafeeyey, yacni waa cadaalad labadeeda markhaati. Wuxuu ujeedaa yacni shaahidaa ilaa bixuduuri shaahidayni cadlayni ama cadlin, waa nactigiiba markaa loo idaafeeyey, masder baa lagu nactiyey, markaas haddana loo idaafeeyey. Marka yacni waa laba markhaati oo iyaguna niman toos toosan oo quman oo sharcigiiyo maaragtay waxa weeye ku toosan ah, laba markhaati oo rag ah wey, laba markhaati oo raga qaangaara caaqiliina, caqligoodii uu joogo, caaqileyn ah, sidoo kale cadaalad lahoo yani aan faasiqayn ahayn oo diinta ku toosan. Labadaasi waa inay iyaguna joogaan markii guurku dhacayo. Marka khasab maaha in la yidhahdo hebel iyo hebelow idinkaa markhaatigiiya, laakiin maxaa khasab ah? Markii guurku uu dhacayey, inantayda heblaayaan kuu guuriyey iyo waan aqbalay markii la islahaa, waa inay maqlayeen, laba hadalkaa maqlaya inay ahaayeen. Hadday doonaan yaa looba sheegin oo loodhan markhaati ka ahaada. Wadakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay sharta kulli min alweliyi washaahidayni, waxaa loo shardiyo mid waloo ka mida weligii iyo labadii markhaati. Fii qowlihi buu ku sheegay hadalkuu yidhi: wayaftaqiru, wuxuu u baahan yahay, alweliyu weligu iyo washaahidaani labada markhaati ilaa sittati sharaa'ida, shuruud lixa iyay u baahan yihiin, oo ilaa lixdaa laga helo guurkii ku asixi maayo. Alawalu, shardiga koowaad, alislaamu, waa inay muslimiin yihiin saddexduba. Gaalkii la tirsan maayo, welina ma noqon karo. Inantiisii muslimada ahayd weli uma noqon karo. Inantiisii gaaladda ahayd gaalkii weli wuu u noqon karaa. Gaalkii kiristanka ah ama yahuudiga ah inantiisii de isagu uu dhalay ee iyaduna diintiisa haysatay, isagaa u noqonaya weligeedii. Laakiin inantiisii hadday muslimo tahay, isagiina aanu muslim ahayn, weli ma noqonayo. Labadii markhaatina iyagana waxaa la doonayaa inay muslimiin yihiin mar walba. Falaa yakuunu, ma noqdo, weliyulmar'ati, qofka dumara weligeedii noqon maayo, kaafiran, gaal ma noqdo, ilaa fii maa wixii uun kuwii mooyaane yastaniihi lmusanifu bacdu, uu sheekhu dib ka soo reebi doono. Intuu sheekhu dib ka soo reebi doono mooyaane, sida asalkaa gabadhii muslimadda ahayd gaal uma noqdo weli, uma noqdo. Wathaani, Qodobka markaa muslimadda haddaynu dhahno waxba laga soo reebi maayo, laakiin markuu yidhi isagu gabadhii weligeedu gaal ma noqdo markuu yidhi, taasaa wax laga soo reebi doona. Wathaani, shardiga labaad, albuluuqu, qaangaadh. Falaa yakuunu waliyulmar'ati, gabadha weligeedu ma noqdo sagiiran, qof yar ma noqdo. Labada markhaatina waa saas oo kale. Haddii aabbaheed dhintayoo walaalaheed joogaan oonay qaangaadh ahayn, waxba ma meherin karaan, na wakiishana la odhan maayo, wakiilna ma samaysan karaan. Kol haddaanay qaangaar ahayn wilaayaba male, ciddii iyaga kusii xigtay baa la eegayaayo, gabadha markaa adeeradeed iyo baa loo sii gudbaya haddii aabbiya awowtoona aanay lahayn. Wathaalidu, shardiga saddexaad, alcaqlu, waa garaadkii. Falaa yakuunu ma noqdo weliyulmar'ati, qofka gabadhaa weligeedu majnuuna, nin waalan dee u noqon maayo weli. Sawaan waxaa isku mid a abaqa junuunu, waalidiisu mid joogta ah ha noqoto, aw taqaaca, ama mid markaa kala googo-aysa. Markaa mar hadduu waalan yahay waxba ma meherin karo. Kala saari mayno, marmar buu hagaagaa iyo maba hagaagiyo, waxaa loo kala qaadi maya. Lakin markuu hagaagsanaa, haddii waktigaa guurintu ay kusoo beeganto, de isagaa guurinaya. Markuu maaragtay uu hagaagsan yahay, mufiiq yahay, miyirkiisii uu joogo, marmarba ha waashee, markaa uu caafimaad qaba isagaa meherinaya. Laakiin markuu waa isagoo waalan haddii gabadhii lasoo doono, dee waxaa guurinaya isagii wilaayo ma lehe, ciddii kusii xigtay. Waraabicu, shardiga afraad, alxuriyatu, xornimo. Falaa yakuunu lwaliyu cabdan, weligu addoon ma noqdo, xataa hadday gabadhu addoon tahay, weligeedu aabbaheedoo addooni weli u noqon maayo. Fii iijaabi nikaaxi, weli kama noqdo addoonku soo jeedinta guurka, yacni waa hadalka guurinta ah, waan kuu guuriyada ma waxa weeye isagu weli kama noqon karo, xataa wakiil kama noqon karo. Oo inanta weligeedii oo aabbaheedoo xor ah hadduu addoonkiisii ku yidhahdo war waan ku wakiishaye inanta meheri, oo uu yidhaahdo deetana heblaaye hebeloo aabbaheedii wakiishay baan kuu meheriyey, waxba kama jiraan. Addoonku halkaa ma geli karo, waayo waa wilaaya, waa mas-uuliyad, addoonkuna mas-uuliyaddaa ma qaado. Wayajuusu, waxaase bannaan an yakuuna qaabilan fi nikaaxi, xaggii guurka inuu aqbale ka noqdo, oo de isagii baaba wax guursan kara addoonkii isagiibaa wax guursan karo. De markuu wax guursanayo dee waan aqbalay guurkeeda isagii baa odhanaya. Sidaa daraaddeed adiguna waad wakiilan karta, waad odhan kartaa gabadhaasaa la ii guurinayaa, dee wakiiliga noqo oo waa ku kaa iisoo aqbal guurkeedii. Deetana isagii markaa dee lala khitaabayo, la odhanayo ninka kusoo wakiishay hebel hebel ah, gabadhayda heblaaye waan u guuriyey, intaasaanan ugu guuriyey, isagii baa odhanaya waan u aqbalay guurkeeda, waan u aqbalayda addoonkii inuu yidhaahdo la diidi maayo, markaa qaabil wuu noqon karaya. Walkhaamisu, shardiga shanaad, adukuuratu, labnimo, waa inuu lab yahay weligu iyo labada markhaatiba. Falaa takuunu lmar'atu, gabadhu ma noqoto, iyo walkhunhaa, labeebku, weliyeyni, weli ma noqdaan, markhaatina guurka kama noqdaan. Oo waxa weeye gabadhii dee nafteedii baanay meherinaynba, cid kalena ma meherinayso wey, wakiilna xataa kama noqonayso, waynu soo sheegay. Wasaadisu, shardiga lixaad, alcadaalatu, waa inuu qof toosan oo quman yahay qofkan weliga noqonaya. Falaa yakuunu lwaliyu faasiqaha. Weligu ila waxaa la doonayaa inantani in danteeda laga shaqeeyo. Markaa nin aan dantiisiiba garanaynoo macsiyadii iyo dembigii dhex dabaalanaya, dee inantanna danteeda ka shaqayn maayo, saas awgeed weli uma noqonayo. Wastahna almusanifu min dalik. Marka haddii aabbaheed taariku salaad yahay ama dee macaasidii iyo dembiyadii iska dhex dabaalanay, khamriye cab ama qaatil dilaaye uu yahay, kaasi waxba inantiisii ma meherinayo bay leeyihin fuqahadii. Marka halkaa hawl adag baa ka soo taal. Haddii dee la yidhaahdo weli ma tihidna, inuu qoriga soo qaataa laga yaabaa, soo ma? Haddii la yidhaahdo de weli ma tihido, inantii adigu ma meherinaysid, markaana qorigiibu soo qaadanaya, markaasuu manigaa la leeyahy inantaada ma meherinaysid. Marka mushkilad wey xaaladaasoo kale. Marka maxaa la samaynta? In kolley dee dowladdii iyo wax la wargeliya waa fiican tahay. Haddii dowladd arrintaa markaa kala furdaaminaysa aanay jirinna, dee waxay noqonaysaa bal isagiina in la iska daayo, bal horta wuxuu waxbaan meheriya ha yidhaahdee, waxba saa ku mehersami maayaan. Ciddii ku xigtayna si gaaroo hoos ahaan inta loola heshiiyo, meel yaroo gaara inta lagu ballamo, deetana waxa weeyaan caqdigii hagaagsanaa oo halkaa ka dhaco. Wuxuu yidhi wastahna almusanifu min dalika, Sheekhu wuxuu intaa ka soo reebay maa tadamanahu waxa ku hoos jira qowlu hadalka uu yidhi ilaa annahu laa yaftaqiru, hase ahaatee uma baahna nikaaxu dimiyati, gabadhii dimiyadda ahayd. Dimiga hore inuu soo sharaxnay muxuu ahaa? Gaalkii jizyada bixinayey. Marka gaalkii jizyada bixinayey de waa dimi, gabadhiina waa dimiyad. Marka iyadu dumarku jizye ma bixiyaan, laakiin de mar haddii ninkeedii ama aabbaheedii dadkii de ka mas-uulka ay jizyadii bixinayaan, iyaduna waa dimiyadun, iyada jizye lagama qaado. Dumarku wax jizye ah ma bixiyaan, laakiin haddana dimiyadun baa la odhanaya de mar hadday reerka hadday ka tirsan tahay jizyada bixinaya. Haddaba dimiyaddii marka la guurinayo uma baahna guurkeedu ilaa islaamil weliy, weligeedu inuu muslim yahay looma baahno, waayo iyadii baa gaalada. Cidda guursanaysa ama muslim ha noqoto ama gaal ha noqdo kale. Xataa hadduu muslim guursanayo naagtii yahuudiyadda ahayd ee dimiyadda ahayd ama tii kiristaanka ahayd ee dimiyadda ahayd ee inagu dhex noolay, aabbaheedii gaalka ahaa unbaa meherinaya. Walaa yaftaqiru uma baahna nikaaxul amati, addoonta guurkeediina, ilaa cadaalati sayid, sayidkeedu inuu cadaalad leeyahay, qof toosan oo diinta ku quman yahay, isaguna uma baahna baa leeyahy. Fayajuusu waxa bannaan kownuhu inuu noqdo sayidku faasiqan, mid faasiqoon diintaba ku toosnayn, laakiin dee muslina, hadday iyadii muslimo tahay waa inuu isagiina muslim yahay, markaasuu guurin karaya. Oo waxaa la yidhi isagu dee waa maalkiisii, addoontani waa maalkiisii oo marka horeba de isaga xalaal u ahayd. Marka wixii isaga xalaal u ahaa ayuunbuu dee nin kale u guurinayaa, uma baahna markaa cadaalad uma baahna. Wa jamiicu maa sabaqa, dhammaan waxa aynu ku soo sheegnay buu yidhi fil weliyi, weliga ee shuruud ah, yuctabaru waxaa loo shardiyaa fii shaahidayn nikaaxi, labadii markhaatiye guurka ka markhaatiga ahaa intaaba waa loo shardiya. Waa inay muslimiin yihiin, qaangaadh yihiin, miyir qabaan, xor yihiin, lab yihiin, sidoo kale dad toosan oo quman ay yihiin. Wa ama alcama, indhala'aantu, falaa yaqdaxu dhib kuma keeno fil wilaayati, mas-uuliyaddii guurka iyo welinimadii, fil asaxi sida xoogga badan. Culamada qaar baa yidhi ninka inanta weliga u noqonaya waa inuu indhaqabo, ilan waxaa la doonayaa inuu inantan danteedii ka shaqeeyo, ninkan ka eego inuu macquul yahay iyo in kale. Marka hadduu indhala yahay bay yidhaahdeen, dee wax badan baa u qarso u dhuumanaya, ha indhaqaba bay yidhahdeen qolyaha qaarkood. Lakin waxaa la yidhi waxba daruuri ma aha, sida saxdaa waxba daruuri maahe, dee wuu waraysan karayaa, dadkiibuu waraysan karayaa kii indhaha oo akhbaarta wuu helaya. Mar hadday sidaa tahay waxba markaa indhaqabku shardi maaha. Markhaatiga isaga looma shardiyo indhaqabo, waa markuu gudanayo, haddii markii uu maaragtay de meherku u dhacayay isagoo indhaqaba uu joogay, hadhow markuu gudanayo wuu fulin karayaa, markhaatigii wuu furi karayaa isagoo indhala. Laakiin markii cinda aladaa, cinda ataxamul waxaan la yidhaahdo, oo markii guurku markuu dhacayay ee uu meesha joogay, dee waa inuu indhaqabay baa laleeyahay, taasi oo uu arkay waxaan meesha ka socda iyo ciddan waan kuu guuriyey iyo ciddan waan aqbalay. Wa awla lwulaati, dadkii maaragtay awliyada ahaa, ay axaqu lawliyaai bitaswiiji, dadkii awliyada ahaa ka ugu mudan ee ugu xaq leh inuu inantii meheriyo alabu wa aabbihi. Inanta aabbaheed ayaa raqam waaxid, number 1 waa isaga, cidina kama horeyso. Uma aljaddu, haddii aabbihii aanu jirin ama aanu shuruuddii ka soo bixin, awowga kii isaga dhalaya, abul abi, aabbaha aabbihii ayaa arrintaasi u gudbaysa. Haddii isagiina la waayo ama shuruuddii aanu ka soo bixin, uma abuuhu, awowgii isaga ka sii sarreeyey. Wahaakadaa saa u soco awowyaasha. Kolkii awowyaashii la waayo ama ay shuruuddii ka soo bixi waayaan ayaa markaa dadkii kale loo gudbaya. Wa yuqadamu waa la hormarin alaqrabu, ka dhow, min alajdaadi, awowyaasha kolba ka ugu soo dhow ayaa laga soo hormarin cala alabcadi, kooda fog. Haddii laba awow nool yihiin oo inanta maaragtay awow aabba labaduba u ah, dee awowga soke ayaa meherinaya oo awowga shisho waa laga sokeeya. Kaa sokana aabbihii baa ka dhow, haddii aabbihii nool yahay oo uu shuruuddii ka soo baxay, aabbahaa weli noqonay. Awowyaashii haddii la waayo, uma alakhu lilabi walummi, walaalkii xag hooye xag aabbaba Ay inanta ka walaalaha ahaayeen ayaa markaa ku soo xigay. Walow cabara bishaqiiqi lakaana akhsara buu yidhi. Hadduu walaalkii shaqiiqa ahaa hadduu odhan lahaa, intaasaa ka koobnaan lahayd buu yidhi. Alakh lilabi walummi hadalkaa badan waa walaalkii shaqiiqa ahaa. Uma alakhu lilabi, kii shaqiiqa ahaa haddii la waayo, kii xagga aabbo, walaalkii xagga aabbo ayaa isaguna meesha soo gelay. Kaa haddii la waayo, walaalkii xagga hooye ma soo gelayo, awliyadu kuma jira isagu. Uma bnu lakhi lilabi walummi, walaalkii shaqiiqa ahaa inankiisi, waa inankii eddada u ahay ee walaalkeedii ay xag hooye xag aabba ka walaalaha ahaayeen uu dhalay ayaa ku soo xigay. Wain safalakaasi hadduu doono haba sii fogaado, sii durkaba nasabkiisu hebel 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 oo iyada markaa waxa weeye yani ayey oo kale u noqonaysa hadduu sii durka, soo ma? Yani walaalkeed baa awow u ah. Marka inagu ayey baynu dhahnay, laakiin sharcigu xaggan edun buu de odhanaya, waa eddadii un baa odhanaya, waa eddadii oo sarraysa. Wuu meherin karayaa marka haddii cid ka dhawaani jirin. Uma bnu lakhi lilabi wain safala, haddii kaa la waayo haddana waxaa la eegi walaalkeedii xagga aabbo, wixii inankii ku soo abtirsanayey ama inankiisiiba ahaa ama ku awowga u ahaa kaasaa markaa meherinaya. Haddii la waayo wax walaalaheed dhaleen, uma alcamu shaqiiq, adeerkeed markaasaa loo gudbaya. Deetana adeerka soo horreyn waxa weeye adeerkii shaqiiq ahaa ee aabbaheed xag hooyihi xag aabba kala walaalka ahaa. Uma alcamu lilabi, haddana adeerkii xagga aabba un aabbe kala walaalka ahaa ayaa inantii meherinaya. Uma ibnuhu, haddii markaa la waayo inankiibaa ku soo xigaya, ibnu kullin minhumaa, adeerkaa inankiisii. Markaa kii shaqiiqa ahaa inankiisii baa la horreysay, adeerkii shaqiiqa ahaa marka waa in adeerkeed. Haddii la waayo in adeerkeedii markaa ay labadooda aabba xagga aabba ka walaalaha ahaayeen ayaa ku soo xigay. Wain safalakaasi hadduu doona haba sii fogaada, isaga laftiisu sii fogaada waxaa loo jeedaa yani hoos hoosii dhaadhaco ha ka hooseey. Calaa haada tartiib, markaa qaabkaasaad u soconaysa, tartiibtu saasay noqonaysa. Fa yuqadamu waxaa la hormarinayaa ibnu lcami shaqiiq, in adeerkeeda shaqiiqa cala bni alcami lilabi, ayaa in adeerkeeda xagga aabbo, yacni aabbaheed iyo aabbihi ay xagga aabbo ka walaalaha ahaayeen, kii ay xag hooye xag aabbaba aabbihii ay ka walaalaahayeen baa laga hormarinaya. Fa idaa cudima alcasabaatu, casabadeedii gabadha haddii la waayo min anasabi, xaggii nasabka dadkii casabada uga ahaa, falmawla almuctiqu, haddii gabadhani ay tahay gabadh la xoreeyey, sayidkeedii xoreeyey ayaa markaa weli u noqonaya oo markaa meherinaya. Addakaru waa hadduu lab yahay de, qofkan xoreeyey hadduu lab ahaayo nin ahaa, isagiibaa guurinayo markaa weli u noqonaya. Laakiin hadday gabadhi xoraysay, sheekhaa inoo sheegi doono, ilan gabadhii waxba ma guurisaynu nidhi, sayidkaa loo gudbaayo, sayidkiiba gabadh bay noqotay, gabadh baa xoraysay baa la yidhahda inanta, markaa way inoo iman doontaa taas. Waayahay, sayidkii muctiqa ahaa ee labna waa la waayo, waa dhintayba. Uma casabaatuhu, waxaa la odhanayaa haddaba sayidkaa dhintay yaa u casabo ahaa, casabadiisii ayaa haddana waxa weeye weligii walaayadii yeelanaya calaa tartiibil irthi, iyagana waxaa loo kala dambaysiinayaa siday ay dhaxalka u kala lahaayeen. Marka haddii sayidka inankiisii baa ugu soo horeynaya, inankiisa haddii la waayo inankiisu inankii u dhalay baa kusii xigay. Haddii kuwaas la waayo ayaa sayidka aabbihii loo gudbayay. Aabbihii haddii la waayo awowgii, haddii la waayo walaalkii, haddii walaalkii iyaguna dee tartiibsan, akh shaqiiq iyo akhli ab iyo ilaa aakhirihi. Marka halkan waxay yidhahdaan awowga akhaa ka horeynaya, walaalkaa ka horeynaya, oo haddii la waayo sayidkan wax xoreeyey aabbihii, awowga intaan la gaadhin horta waxaa la odhanaya walaalihii ma joogaan, oo walaalka ayaa xagga walaaga lagu hormariya. Marka haddii walaalihii la waayo ayaa markaa awowgii loo gudbaya, wahaakada. Ama almawlaatu, gabadhii iyadu sayidadda ahayd, almuctiqatu ee gabadhan xoraysay, gabadhan in la guuriyo la doonaya, ma laha cid markaa casabo ah oo xaggii abtirsiinta ah. Waayahay, gabadhii xoraysay baa gabadh baa xoraysay, gabadhii xoraysay baa joogta, iyadii waxba ma meherin karto. Maxaa la samaynaya? Ama almawlaatu almuctiqatu, sayidadda wax xoraysay miyaa, idaa kaanat xayatan, hadday iyadii nooshahay, fa yusawiju catiiqataha, tii ay xoraysay waxa guurinaya man mid baa guurinaya yusawiju lmuctiqata, guurin lahaa tan wax xoraysay lafteeda, bitartiibi saabiq, iyadoo loo tartiibinayo sidii hore inoogu soo martay, fii awliyaai nasabi, awliyadii nasab. Waxaa la odhanayaa un tee xoraysay, tanaa xoraysay soo maaha, iyada haddii la guurinaya yaa guurin lahaa un baa la odhanaya oo weli u noqon lahaa hebel Hebelow addoonteedana tan ay xoraysayna adunbaa guurinaya lale, tan iyadu xoraysayna adigunbaa guurinaya. Marka iyada weligeedii ayuunbaa tii ay xoraysayna weli u noqonay. Waa intay nooshahay taasi. Fa idaa maatat, sayidadii haddii aanay noolaynba ay dhimatay, almuctiqatu tii wax xoraysayba way dhimatay, markaasaa tii la xoreeyey guurdoon tahay oo hadda la guursanayaa, waaye yaa guurinaya? Zawaja waxa guurinaya buu yidhi catiiqatahaa tii ay taa dhimatay xoraysay, man mid baa guurinaya lahu lwalaau cala almuctaqati, ta'da fatxee, ciddii markaa walaaga ku yeelanaysay tan la xoreeyey. Ila walaa baa jiray, walaagu waa kii ahaa maaragtay dhaxalkii tan la xoreeyey dhaxalkeeda waxaa lahayd dee gabadhaa dhimatay. Gabadhii markay dhimato wuxuu usii gudbaya iyada casabadeedii, soo maha? Markaa casabadeedii dee way kala horeynayaan. Ka ugu soo horreeya dhaxalkaba yeelan lahaa, tani hadday dhiman lahayd dhaxalkeeda yeelan lahaa, ayuunbaa guurinteedana leh. Marka dhaxalka yaa yeelan lahaa? Dee taa dhimatay inankeedii hadduu nool yahay. Hadduu inankeedii nool yahay, inankeediibaa dhaxalka tan yeelanaya. Marka isagiibaa ugu soo horeynaya, isagiibaa guurinaya. Haddaanu noolayn kii uu sii dhalay baa leegay, haddaanay waxaasi jirin aabbaheed, wahaakada. Waayahay. Faidaa maatat ilmuctiqatu zawaja catiiqataha man lahu lwalaau cala almuctaqati. Saasaa idin qoran ya man lahu lwalaau, man lahu lwalaa horta ma idin qoranta cala almuctaqati. Markaa saasaad akhriyaysa cidda markaa muctaqada kuu fatxiyey, soo ma? Uma alxaakimu markaa dabadeedna, uma alxaakimu wey. Haddii markaa dadkaasoo dhan la waayo, yaa weli noqonaya? Dowladdii, xaakimkii, maxkamaddaa laisla tegayaa inantii lagu meherinay ya. Uma bnuhu baa idinku qoran halkaa. Uma bnuhu deetana alla wax looga baahan ma jirto. Uma bnuhu maxaa halkee la haysata? Kolkaynu nidhi ciddii sayidadan u ahayd weliga tan dhimatay, ciddii markaa walaaga maarata walaagii ay de lahayd kasii qaadanaysay dhaxalka, markaa tan la xoreeyey dhaxalkeeda yeelanaysa ayaa xoreynaya, ayaa meherkiina yeelanaya aynu nidhi. Markaa kaasiyuu noqonaya? Dee waa muctiqadan inankeedii. Haddii la waayo waa kaa inankiisii. Markaa waxba uma bnuhu uma bnu bnihi waxba ugama baahnin de, waa intaan halkan ku sheegnay un wey. Uma alxaakimu, marka xaakimkiibaa haddana halkaa kusii xigayo oo markii la waayo gabadhii wax guuriya maxkamaddaa lagu meherinaya. Alxaakimu baa yusawiju guurinaya cinda faqdi lawliyaai, gabadhii haddaanay weli lahayn min anasabi xaggii nasabka ah iyo walwalaa'i xaggii walaagoo maarata gabadh la xoreeyeyba aanay ahayn, cidiba may xoreyn, weligoodba xorun bay ahayd, qaraabana male, dad male, yaa guurinaya? Maxkamaddaa guurinaysa. Uma sharaca almusanifu sheekhu hadda intaa kadib wuxuu gudagalay fii bayaani alkhibati bikasri alkhaa, inuu inoo sheego khibada axkaamteedii. Khibadu waa maxay? Wahiya khibadu waxa weeye iltimaasulkhaaibi, codsiga qofkan soo geed fadhiisanaya uu ka codsanayo min almakhtuubati, gabadhan uu soo geed fadhiisanayo, annikaaxa, guurka uu ka codsanayo. Khidba baa la yidhaha, waa codsiga guurka, inuu gabadhii ku yidhahdo dee guur baan kaa doonaya ama kaa damacsanahay ayaa khidba la yidhahdaa. Khadu markaa way hoos dhaban tahay, way kasrisan tahay. Haddaad laakiin godood khudba tidhaahdo, dee waxay noqonaysaa khudbaddii jimcahay noqonaysaa mimbar. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi sheekhu markuu markaa taa ka warramayey: walaa yajuusu ma bannaana an yusarixa inuu dheeha ka qaado bikhidbati muctadatin, gabadhii ciddada ku jirtay ugeed fadhiisigeeda inuu dheeha ka qaado, shaaca ka qaado, yidhaahdo guur baan kaa damacsanay gabadhii oo ciddo ku jirta, taasi ma bannaano. Can wafaatin, ciddadaasi maaragtay wafaad ha ka timaado, yani gabadh laga dhintay ha ahaato, aw alaaqin baa'inin, ama haba noqoto gabadh la furay alaaq aan ku noqosho lahayn, aw rajciyin, ama ha noqoto gabadh ciddo tirsanayso ciddaday ku jirtaana uu yahay alaaq markaa lagu noqon karo. Say doontaba ha noqotay gabadhii ciddo ku jirtay ee ciddadii ay tahay markaa ama ciddo laga dhintay, gabadhan waa laga dhintay ama waa la furay, furiinkaasi ama ha noqdo mid markaa lagu noqon karayo ama ha noqdo mid aan lagu noqon karaynin. Hadday gabadha ciddo ku jirto lama ogola inaad tidhaahdo guur baan kaa damacsanahay. Waxa ku odhan kara uun haddii uu qofka ay ka ciddo tirsanaysay uu keli yahay Oo inuu guursadana sharcigu u ogol yahay, kaasi isagu waxba ciddadii inay dhammaysato isaga loo shardiyi maayo. Gabadhii maalan isfuratee lacag isku furatay, ifurniyo intaa qaado ifur tidhi, uu waa yahay yidhi, uu dalqadeetana ku furay, dee markay furantay way ciddo tirsanaysa. Marka hadduu isagii dib u damaaciyo uu yidhaahdo niyo aynu isku noqonno aan maaragtay dib kuu guursado, ku noqosho waan ku soo ceshaday male, mar hadday lacag isku furatay waan ku soo ceshaday ma laha, laakiin guur dambe isugu iman karaa. Marka kaa waa loo ogol yahay baa la yidhi, iyadoo ciddadii ku jirta inuu yidhaahdo aynu isku noqonno aan dib kuu guursado. Laakiin kii ay ka ciddo tirsanaysa cid aan ahayn ma odhan karto guur baan kaa damacsanoo shaaca kama qaadi karto. Watasriixu dheeh ka qaadidda ama shaac ka qaadiddu maa yaqtacu waa wixii go'aaminaya ee go'aan sheegaya biraqbati go'aan la go'aansaday rabitaan fi nikaaxi guur la rabo oo guur baan kaa doonayaa inuu yidhaha weeyaan, taasaan la ogolayn. Ka qowlihi lilmuctadati waa sida isagoo ku yidhahda gabadhii ciddo ku jirtay, uriidu nikaaxaki inaan ku guursadaan rabaa markay ciddadaadu dhammaato, waaduu doona raaciyey, waa xaaraan wey, ma bannaan. Wayajuusu waxaa bannaan in lam takun ilmuctadatu haddaanay gabadhan ciddada ku jirtaa ahayn can alaaqi rajiciin midka ciddo tirsanaysa furiin ku noqod leh, furiin soo ceshasho leh, haddaanay ciddadeedu ahayn ay gabadh laga dhintay tahay ama gabadh la furay furiin aan ku noqosho lahayn haddii ay tahay, waxa bannaan an yucarida lahaa inuu u sarbeebo bilkhidbati codsigii iyo geed fadhiisigii, wayankixahaa oo uu guursado bacda inqidaa'i ciddatiha markii ciddadeedu ay dhammaato. Watacriidu sarbeebiddu maa laa yaqtacu waa wixii aan go'aaminaynin ee aan go'aan ahayn cad oo biragbati ku saabsan markaa jacayl ama rabitaan fi nikaaxi la rabo guur, guur baan kaa doonaya waa wixii aan ahayn, bal yaxtamiluha laakiin waa wixii lagu fasiri karayo guurdoon. Ka qowli lkhaaibi waa sida inuu ku yidhahdo ninkii markaa gabadha damacsanaa lilmar'ati gabadhii uu ku yidhaahdo ruba raaqibin fiik, maxaa ninku doonaya, maxaa ninku raba inuu yidhaahdo oo kale. Markaa hadda way yar dareemaysaa inuu isaga laftiisu laga yaabo inay wax ku jiraan, laakiin muu odhanin dee waan ku damacsanahay muu odhanin. Ama maaragtay sidii xadiidkii ku jirtay markaad ciddadaadu dhammaato bal aan iska maaragtay isoo wargeli, nabigu calayhi salatu wasalaam gabadhii uu ku yidhi oo kale, markay ciddadaadu dhammaato isoo wargeli. Markaa gabadhii dee dareen bay qaadanaysaa soo maha, markay ciddadaadu dhammaato aynu iska warqabno, kolley dee dareen baa gelaya, laakiin ninkan dee muxuu doonayaa muu caddaynin. Taasaa bannaan. Marka waa markii gabadhani furiinkeedu furiin ku noqod la aanu ahayn. Haddii laakiin ay tahay gabadh la soo ceshan karayo, dee lama ogola taa inaad kala hadashidba arrimo guur, tii la qabayna waa la mid. Ama almar'atu gabadhii miya alkhaliyatu can mawaanici nikaaxi, iyadu ka madhnayd waxyaalihii guurka mancinayey, waxyaalihii guurka mancinayey. Maxaa guurka manciya? Dee inay gabadhii xaasba tahay, gabadh xaasa dee lama guursan karo, guur suuragal maa. Ama ay ciddaba ku jirto, gabadh ciddo ku jirto lama guursan karo, waa maanic nikaax kuwaas, waa waxyaalihii nikaaxa mancinayay. Haddii gabadhii waxyaalihii in la guursado diidayay ay ka maran tahay, wa can khidbatin saabiqa sidoo kale ay ka maran tahay khidbo kaa horreysay adiga uu soo geed fadhiisi kaa horreeyey na ay ka maran tahay, fa yajuusu waxa bannaan khidbatuhaa in markaa loo soo geed fadhiisto tacriidan wa tasriixan, si sarbeeba iyo si markaa cadba oo qayaxanba waa loogala hadli karaa guurkii. Kol haddii ay ka maran tahay wixii diidayay in la guursado, sidoo kale ay ka maran tahay cid kaa soo horreysay oo gabadhan dee waxa weeye hadal wada hadal kula jirta oo guur ka damacsan oo iyaduna markaa ay wax ka aqbashay, hadduu kaasi jirana laguma ogola. Oo qofkaa soo horreeyey oo gabadhan guur kala hadlay oo iyadiina ay ogolaatay maalan hadduu jiro lama ogola inaad markaa adigu ka soo dul dhacdo. Wanisaau dumarkii calaa darbayni labay u kala qaybsamayaan buu yihi, bikrin wa hayibin, gabadh bikir ah iyo gabadh markaa hayiba ama garooba ama carmala. Wahayibu hayibadu man zaalat waa gabadhii ay meesha ka baxday ama ay suushay bakaaratuhaa bikirnimadeedii biwad'in jimaac iyo galmo ay ku suushay.
Galmadaasoo xalaalin aw xaraamin, ama xalaal ama xaaraan. Marka waa gabadh jimaac ku dhacay wey, dabeetana bakaaradeedii ay markaa jabtay oo ay suushay. Gabadhaasi jimaacaa ku dhacay ama ha noqdo mid xalaala ama ha noqdo mid xaaraana, ma gabadh la kufsaday oo la qasbay ha noqoto ama tu raalli ahayd ha noqoto, kol haddii gabadhaasi ay galmo hore soo martay oo bakaaradeedii sidaa ku suushay, waa hayib oo axkaamtii hayibada ayay leedahay. Walbikru caksuha, bikirkuna gabadha bikraday waa tii aan sidaa ahayn, dee waa gabadh bakaaradeediiba qabtaba, ama bakaaradeedii way suushay laakiin waxaan ay ku jabtay ay ku suushay mu ahayn galmo, ama iyadiyo booday ayay markaa de waxa weeyaan ay taasi ku dhacday, ama camaliyad baaba lagu sameeyey iyo wax la mid ah, oo maalan camaliyad bay u baahatay caafimaad, markaasay bakaaradeedii jabtay. Mar haddii galmo aanay soo marin gabadhan iyaduna axkaamtii bikirka ayuunbay leedahay. Falbikru, gabadhii haddaba bikrada ahayd, yajuusu waxa bannaan lil abi, aabbihii waxa u bannaan, waljaddi awowgiina waxa u bannaan cinda cadamil abi aslan. Awowgu wuxuu meesha soo gelayaa markii aabbaha la waayo guud ahaanba, aw cadami ahliyatihi, ama aabbihii aanu shuruuddii weliga ka soo bixin, markaasuu awowgu soo gelayaaye. Aabbihii iyo awowgii waxa u furan oo u bannaan ijbaaruhaa ay ilbikri, gabadhii bikirka ahayd inay ku qasbaan cala nikaaxi guurka, in wujidad waa haddii la helo shuruudu lijbaari, shuruuddii guur maaratay qasbidda. Oo waa maxay shuruuddaasi? Bikowni zawjati, in ay zawjadu tahay gabadha la guursanaya bikradii hayra mawtuu'atin biqubulin, de waa inay bikir tahay untaasi, inay tahay gabadh aan looga galmoon buu yidhi xagga xubinka taranka. Marka waa inay bikir tahay wey, waa inay gabadhi bikir tahay. Wa an tuzawaja bikuf'in, waa in loo guurinayo ninkan loo guurinayaa uu yahay nin gayaankeeda oo u qalma oo kafaa'adii leh. Bimahri miliha, waana in loogu guurinayo meherkii iyadoo kale la siin jiray oon waxba laga dhimin. Min naqdilbaladi, welibana lacagta waddanka laga isticmaalo ee dee waxa weeye gabdhaha lagu meheriyo intii la isticmaalaya, hadday dahab tahay iyo hadday fido tahay. Waa in markaa inantan danteeda laga shaqaynayo wey. Marka inantiibaa maalan waxay leedahay anigu guurba dankama lihi bay qaarkood odhanaya, abamaad may anigu hadda hawshaas kuma jire, ama waxbaan iska baranaya ama sidan. Marka aabaheed isagoo iyadii u danaynaya inuu guurkii ku qasbo xaq buu u leeyahy, oo uu markaa dee ninkii u garto uu u guuriyo. Iyadiioo ogol dee hadalba male, iyadiioo aan laga wargelin oo aan waxbaba u sheegin uu guurin karaya mar hadduu danteeda ka shaqaynayo weeyaan. Iyadiiuu u sheegay oo diidayna wuu guurin karaya, iyadiioo diidayna wuu guurin karaya. Waa gabadhii bikirka ahayd taasi. Wathayibu, gabadhii iyadu maaratay hayibada ahayd, laa yajuusu ma banaano liwaliyihaa, gabadhaa garoobka ah ama carmasha weligeedii uma bannaana taswiijuhaa inuu guuriyo ilaa bacda buluuqihaa, ilaa ay qaangaadha iyadu, wa idniha ay fasaxdana nudqan, weliba hadal ay ku fasaxdo, laa sukuuta. Hadday aamusto aabay ninkaama kuu guuriyaayo aamusto uma guurin karo, ilaa ay haa tiraayo afka ka hadasho oy u fasaxdo ma guurin karayo. Waa gabadhii markaa hayibada ahayd. Haddii markaa waxaa dhici karta de gabadhii inay hayibo noqoto iyadii oon qaangaadhin, iyadii oon qaangaadhin in ama la kufsadaba ama dee ninba loo dhiso oo deetana kadibna dee ay gabadh markaa dee iska jir weyn oo xamilaysa ay tahay oo deetana loo hooyo, way dhici kartaa, kadibna la furay. Waa gabadh hayibaa mana qaangaadhin. Inantaasi markaa waa in la sugay ilaa intay qaangaadhayso, lama guurin karo. Idankeeda iyo idan la'aanteeda toona laguma guurin karayo, waayo maadaama ay hayibo tahay idan bay u baahan tahay, waa inay idan iyadu idanto. Kol haddaanay qaangaadhinna idankeedii wax ka soo qaad male. Marka waxaa la sugayaa intay qaangaadhayso. Markay qaangaadho ee ay fasaxdo ayuunbaa markaa la guurin karaa. Waxaa markaa loo kala qaaday de gabadhii bikriga ahayd iyo gabadhii hayibka ahaydna dee waa iska waadixo. Gabadhaa hayibada ihi dee waa gabadh waxay yidhahdeen culammadu dee wax soo aragtay oo nimanka soo tijaabisay oo wax kala garanaysa, laakiin tan kale in la dago ama la khiyaameeyo ama been loo sheego ayaa markaa laga yaabo.
Faslun walmuxaramaatu, ay ilmuxaramu nikaaxuhunna baa loo jeedaa. Dumarkii xaaraanta ahaa, yacni waa kuwii in la guursadaa ay xaaraanta ahayd binasi ee naska qur-aankii uu sheegay. 14, waa 14 dumar. Wa fii bacdi nusakh 14 oo ta'da xagga hore lagu daro ayaa nusakhda qaar ku qornayd buu yidhi. Taa horaana saxsan, 14 ina dumar baa la tirinaya. Sabcun, toddoba dumarkii kamid ihi, binasabi, nasabka ayay xaaraan ku yihin, oo xagga nasab baa la wadaagaayo, kaasaa markaa guurkoodii mamnuuc ku noqda. Wahiya alummu, waa hooyadii. Wahiya baa markaa qoran, wahunna bay ku fiicnayd, ilan waa dumar baynu tirinaynaa badan, wahunna ayaa markaa loo isticmaala, hiya lama yidhahdo dumarkii badan. Alummu hooyadii, wain calat, haba fogaato. Ta fogey waa maxay? Waa ayeydii de. Qofku hooyadii ma guursan karo dee, waa xaaraan wey. Hooyadii markaa ayay noqonaysaa, waxay noqonaysaa tii isaga dhashay iyo ayeydii oo hooyadii dhashay ama aabbihii dhashay ama awowgii dhashay. Waa qof kasta oo dumar ah oo uu faraceedii yahay weeyaan. Walbintu, inantii baanu inantiisii, qofka inantii, ninka inantiisiiba iyaduna ka xaaraan. Wain safalat, inantaasi haba durugto, haba fogaato, oo awowba hadduu doono ha u noqdo, waa inan kastoo isaga ka faraciisii iyo tafiirtiisii, ama rag markaa ha ugu soo gudubto oo waxa rag inamadii u dhalay ha dhalaan, ama hablaba ha u soo marto, hablihii uu dhalay ha dhalaane, waa inantiisii, ma guursan karo. Ama almakhluuqatu, tiisa laga abuuray buu yidhi, ama tii laga abuuray min maai zinaa shaksin, qof zinaystay biyihiisii tii laga abuuray, fataxilu lahu, way isaga bannaanta, wuu guursan karaa cala alasaxi buu yidhi, sida xoogga badan, laakiin maca alkaraahati, iyadoo ay haddana tahay arrintaasi arrin la karaahiyeysanayo aan fiicnayn. Yani nin baa gabadh ka zinaystay, kadibna inan bay dhashay. Inantaa ninkii ma guursan karaa? Kii dee zinada maaragta inuu dhalay inagu ma garanayne, laakiin waa kii dee qofkan dumara ka zinaystay wey, ee dee loo malaynaya inuu dhalay. Kaasi haddaba ma guursan karaa? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi dee inantiisii maaha. Hadday inantiisii tahay soo may dhaxasheen oo looguma abtiriyeen oo maxram umay noqoteen oo marka la guursanayo muu guuriyeen, intaa midina ma jirto. Haddii loo soo geed fadhiista ma guurin karo. Hadduu meesha soo maro waa inay iska asturtay timaheeda iyo jidhkeedaba ka qariso. Hadduu dhinto ma dhaxlayso. Haddii ina ayaa tahay la yidhahdo isagii ma sheegan karto. Soo hadda arki maysid. Marka inantiisii maaha buu yidhi Shaaficiye. Hadduu guursado anigu guurkaasi waa baatil ma odhanayo buu yidhi, laakiin marka hore waxaan kula talinayaa buu yidhi inaanu guursan. Marka waa halka karaahada uu sheekhu ka soo saaray. Marka inantaasi inantiisii maahee, inantaasi maadaama aanay inantiisii ahayn guurkii uu guursaday wuu ansaxaya ayuu leeyahay Shaafici, laakiin waa karaaho, waa la karaahiysanaya. Wa sawaaun buu yidhi waxaa isku mid a kaanat akaanat noqotay almasniyu biha, gabadhan laga sinaystay ee inanta dhashay, mutaawicatan mid ogol aw laa, ama mid la kufsaday oo markaa la qasbayba ha noqoto, ee inantii ay dhashay xukunkeedu waa kaa weyn oo la kala qaadi maayo tii la xoogay iyo tii markaa raallida ahay. Wa ama almar'atu, gabadhii miyaa iyadu, falaa yaxilu laha, gabadhii markaa zina wax ku dhashay, falaa yaxilu laha, iyada uma xalaal aha, waladuhaa, inankeedii ay dhashay ee mina zinaa, zina ay ku dhashay. Oo way kala duwan yihiinoo inankii ay gabadhu zina ku dhashay ma inankeedii baa mise maaha? Dee waa inankeedii. Hooyadii waa iyabaa la odhanaya, waa iyadaa la odhanaya. Hadday dhimato ma dhaxlaya? Wuu dhaxlaya. Hadduu isagu dhinto ma dhaxlaysaa? Way dhaxlaysaa. Maxram miyuu u yahay? Haa, wuu u yahay. Markaa isku mid maaha, aabbihiina intaa midna male. Markaa maadaama inantani gabadhani inankan ay dhashay zinaba ha ku dhashe uu sharci ahaan inankeedii yahay oo axkaamtii inankeedu lahaayoo dhan uu leeyahay, dee xaaraanna wuu ka noqonayaayo sidii markaa dee inankeeduba u ahaa ayuunbuu noqonaya. Walukhtu, ta saddexaadee markaa xaaraantahi waa walaashii, shaqiiqatan kaanat, walaashaasi ama shaqiiqadaa ha noqoto xagga hooye xagga aabbaha ka walaala ahaataan, aw liabin ama xag aabbe keliya aa ka walaala ahaataan, aw liummin ama xag hooye keliya aad ka walaala ahaataan. Walkhaalatu, habaryartii weeyaan ta afraadna.
Xaqiiqatan habaryartii markaa dhabta ahayd, aw bitawasutin ama tii cid soo maraysay. Xaqiiqadu waayo waa dee hooyadaa walaashii, habaryartaada dhabta ihi waa hooyadaa walaashii, xaggay doonto walaalaha kala ahaato. Bitawasudna waa tu wax soo maraysa oo waayo ka khaalatil abi, sida aabbaha habaryartii oo kale. Aabbaha habaryartii habaryartuna bay soo gelaysaayo waa kaa xaaraan. Hooyadaa habaryarteedna waa saas oo kale. Markaa taasi waa habaryar dee labaad ama saddexaad bay noqonaysa. Tan xaqiiqadiina waa habaryartii koobaad. Waxaasoo dhan bay wada xaaraan wey oo lama ogola. Halkay aayadda ka soo gelayaan waa khaalaatikum bay soo gelayaan. Marka habaryartaa waa ayo? Waa gabadh kasta ama qof kastoo dumara oo nin aad tafiirtiisii tahay walaala, gabadh aad tafiirteedii tahay walaala. Gabadh kasta oo qof dumaroo adigu aad tafiirteedii tahay la walaala ayaa waxaa la yidhaahdaa waa habaryar. Walcamatu eddadiiba iyaduna xaaraana xaqiiqatan, ama ha noqoto tii markaa dhabta ahayd oo eddadii soka ah, aw bitawasutin ama tii cid kale soo maraysay, ka camatil abi, sida aabbaha eddadii oo kale iyo hooyadaa eddadeed. Oo eddadaa shishay iyaduna waxa weeye, ama eddadu guud ahaanba waa gabadh kasta oo la walaala oday aad adigu tafiirtiisii tahay, oday aad tafiirtiisii tahay, gabadh kastoo la walaalihi adiga edday kuu tahay. Wa bintul akhi, waxaa kale oo iyaduna markaa xaaraan ah walaalkaa inantiisii. Wa banaatu awlaadihi, iyo ubadkii isagu uu dhalay wixii ay sii dhalaan, hablihii ay sii dhalaan ayaa iyaguna kaa xaaraan, min dakarin aw unhaa. Waxa markaa gabdhahaa sii dhalay ama lab ha noqdaan ama dhidig, walaalkaa dadkii uu dhalay dadkay dhaleen waa kaa xaaraan. La eegi maayo kuwii inamadu dhaleen iyo kuwii habluhu dhaleen, la kala qaadi maayo. Inantii aad eddada aad adeerka u ahayd iyo inankii aad adeerka u ahayd waxay dhalaan waa ubadkii walaalkaayo, xaaraanun bay kaa noqonayaan wey. Wa bintu lukhti, walaashaa inanteedii, walaashaa inanteedii, iyo wa banaatu awlaadiha, wixii walaashaa caruurteedu ay sii dhalaan, min dakarin aw unha, wa dakarin wa unha, awlaaddaasoo lab iyo dhidig bale, oo caruurtii aad abtiga u ahayd rag iyo dumarba wixii ay sii dhalaan, gabdhaha ay sii dhalaan waa ubadkii walaashaayo, xaaraan bay kaa yihiin iyaguna. Wa catafa almusanifu, sheekhu wuxuu kusii cadfay, uu kusii qabtay calaa qowlihi saabiqan, hadalkii markii hore ayna lahaa sabcun, toddoba ayaa nasabka ku xaaraana, waa kiina yidhi. Wuxuu ku daba daray buu yidhi qowlahu huna, hadalka iminka uu leeyahay waathnataani, laba dumarihina waayahay biradaacida weyaan khabarkeedii, radaac bay xaaraan ku noqdeen ama nuugu, ay almuxaramaatu binnasi, dumarkii markaa xaaraanta ku ahaa naska, ithnataani waa laba oo biradaaci, radaac markaa xaaraan ku ah iyo nuugmo. Dumarkii qur'aanku uu sheegay ama nasku uu sheegay ee xaaraan ku ahaa nuugmadu waa laba, oo qur-aanku dee labadaasuu sheegay wey. Wahumaa waxa weeye alummu lmurdicatu, hooyadii ku nuujisay ee nuugmada hooye kuugu noqotay waa kaa xaaraan. Wa ummahaatukum allaati ardacnakum wey. Walukhtu min alradaac, walaashaadii xaggii nuugmada oo waxa weeyaan tii markaa ku nuujisay dee waa hablaheedii. Wa inama iqtasara almusanifu, sheekhu wuxuu ugu gaabsaday cala alithnatayni, labadan uun, linnasi calayhimaa fi laayadda, aayaddaa sheegtay wa akhawaatukum min alradaaca. Marka aayaddii baa labadan sheegtay, laakiin way ka badan yihiin dumarka nuugmada xaaraan ku noqdayo. Wailaa haddaynaan xaggaa ka fiirin buu yidhi, aayaddu intay sheegtay aynaan fiirin, fasabcu lmuxaramatu binnasabi, toddobadii nasabka xaaraanta ku ahaa taxrumu buu yidhi, yaxrumna bay ku fiicneed, almuxaramatu almuxaramaatu, fasabcu lmuxaramaatu binnasabi yaxrumna biradaaci. Maaragtay dee dumarkii saasaa jamcii dumarka saasaa loola hadlay. Yaxrumna biradaaci, maaragtay radaac iyo nuugmadiina toddobadiiba toddobadooda xaaraan ku noqonaya. Halkaasoo hooyada iyo walaasha iyo inantaada saas may ahayn, nuugmadiina waa saas oo kale, hooyadaadii ku nuujisay, walaashaadii xagga nuugmada, inantaadii xagga nuugmada, eddadaadii xagga nuugmada, muxuu ahaaye habaryartaadii xagga nuugmada, wahaakada. Toddobadii toddobadoodii Ayaa radaaciina xaaraan ku ah. Kamaa sayatii, sida inooguba iman doonta bu yidhi, atasriixu bi, iyadoo la caddaynayo, fii kalaamilmatni, sheekha Abu Shujaac hadalkiisaabay inoogu iman doontaa buu yidhi. Waalmuxaramaatu binas, dumarkii lagu xarimay naska qur'aanka ah, arbacun afar weeyi, bilmusaaharati ku sugan markaa xididnimo. Dumarkii xididnimada ku xaaraanta ah aayadda qur'aanka ay sheegtayna waa afar. Wahunna waxa weeye ummu zawjati, xaaskaaga hooyadeed, waa sodohdii. Wa in calat ummuhaa, hadday doonto hooyadaasi hooyo ka durugsan baa noqdo, ayey iyadii u ah. Sawaaun waxaa isku mida min nasabin, hooyadaa ama ayeydaasi xaggii nasabka ama ayeyha uga noqotiyo hooyo, aw radaacin ama xagga nugmada. Wa sawaaun waxaa isku mid ah waqaca waqaca inuu dhaco dukhuulun bizawjati, gabadha inaad la aqal gasho, amlaa iyo inaanad la guri gelin. Kolba haddaad inantii mehersatay, hooyadeed iyo ayeydeed iyo ayeyooyinkeed waa kaa wada xaaraan wey. Intaad la guri gelayso maarata lama sugayo, sidaada meherku u dhaco ayay xaaraan noqonayaano ay dee markaa sodoh noqonayaan. Warabiibatu waxaa kaloo iyaduna xaaraan ah, ay bintu zawjati, xaaskaaga inantii ay dhashay ee cid kale u dhashay, iyaduna waa kaa xaaraan. Idaa dakhala bilummi, laakiin tani waxay xaaraan noqonaysaa uun markii hooyadii uu la aqal galo. Markii hooyadii uu la aqal galo uunbay tani xaaraan noqonaysa. Haddaanu la aqalgelin ee uu mehersaday uun, gabadhiibuu mehersaday uun, weli inanteedii xaaraan kamay noqon, oo waxaa u bannaan intuu iyada furo inuu inanteeda guursado. Laakiin markuu la guri galo markaasay markaa hablaheedii xaaraan ka noqon. Wa zawjatu labi, aabbahaa xaaskiisii, oo dee aayadaa aabba noqonaysa, dadka qaarkoodna edda bay ku sheegaan. Wa in calaa, aabbaha aynu sheegayno hadduu doono haba sarreeyo, awowgaaba hadduu doono ha noqdo. Gabadhii markaa awowga uu mehersaday ama aabbahaa mehersaday adiga xaaraan bay kaa tahay. Wa zawjatulibni, inankaaga xaaskiisii, wa in safala, inanku hadduu doono haba sii fogaado, ha sii hooseeyo, oo awow iyo waxaad u noqotid, wixii isaguna uu guursadaa adigii xaaraan bay kaa yihiin. Afartaa wey. Waalmuxaramaatu saabiqatu, asaabiqaatu bay ku fiicnayd iyaduna. Dumarkaa xaaraanta ahee aynu soo sheegnay buu yidhi, xurmatuhaa xurmatuhunna. Waxaad mooddaa sheekhu sidii maa laa yacqilku markaa dumarkii muxaramaadkii ula dhaqmaya. Xurmatuhaa xurmatuhunna, yacni waxa weeye xurmadoodu cala ta'biidi waa si abadiya oo weligood xaaraan bay kaa noqonayaane, lama laha ilaa waktigaasay xaaraan kaa yihiin, weligood bay xaaraan kaa yihiin kuwaas. Wa waaxidatun, mid dumarkii ka midana, xurmatuha xaaraannimadeedu laa cala ta'biidi, abadi maaha ee waa muddo, waa tee, bal min jihati aljamci faqad, waxay xaaraan ka noqonayaanu xagga markaa jamcinta, isugeynta la isu geynayo iyadii iyo gabarh kale faqad, dhinacaasunbay xaaraan ka yihiin. Haddii isugeyntaasi la waayo xalaal bay iska noqonayaan. Wahiya waxa weeye gabadhan iyadu ukhtu zawjati, xaaskaaga walaasheed, xaaskaaga walaasheed iyadu falaa yujmacu baynaha wa bayna ukhtiha, dee laysuma geeyo oo hal nin isuguma yimaadaan gabadhii iyo walaasheed, min abin aw ummin aw minhuma, walaal ha ka noqdaan xagga aabbo ama xagga hooyo ama labadaba. Kol hadday walaasheed tahay nin qurih ma wada qabi karo wey. Binasabin aw radaac, ama walaal ha ku noqdaan xaggii nasabka ama walaal ha ku noqdaan xaggii nuugmada, mar hadday walaashee tahay looma keeni karo. Walow radiyat ukhtuhaa biljamci, xataa hadday walaasheed tidhahdo walaashay waan ogolahay haddaad cid ila guursanayso. Maxay tihi Umu Xabiiba radi allahu tacaala canha? Cid khayr ila wadaagta walaashay baan ugu jecelahay bay tidhi, yaa rasuul Allah. Ee haddii aad maaragta markaa de waxa weeye sax ma aha, way inoo soo sheegi doona, yaa inoogu imanaysa. Marka lama ogola gabadh iyo walaasheed inaad wada qabto, hadday doonaan hays ogolaadaan iyagu, xaaraan wey. Walaa yujmacu aydan, sidoo kale laysuma keeno bayna almar'ati wa cammatihaa, gabadha iyo iddadeed, walaa bayna almar'ati wa khaalatihaa, gabadha iyo habaryarteedna laysuma keeno. Fain jamaca shaksun, mid hadduu isu keeno Bayna man laba xaruma aljamcu baynahumaa in la jamciyaa ay xaaraan tahay hadduu isu keeno bicaqdin, hal caqdi, hal mar buu ayuu odaygii u tagu yidhi labadan habloodba igu dar, labadaba ii dhis. Markaasuu yidhi labadaba waan kuu meheriyey, waan mehersaday buu, waan aqbalay buu guurkooda. Bicaqdin nakaxahumaa fiihi, hal caqdi oo labadiiba uu ku wada guursaday hadduu isugu keeno, batala nikaaxuhuma, labada guurba waa baatil, midna guurkeedu ma asixin. Aw lam yajmac baynahumaa, haddii aanu se hal mar labadii isu geyn oonu hal mar wada mehersan, bal nakaxahumaa ee uu guursaday murataban si kala dambaysa, oo heblaayuu guursaday, haddana heblaayo walaasheedu ka daba guursaday isagoo tii hore weli qaba, fathaani huwa albaailu, guurka dambe unbaa baatila, kii hore sidiisii buu jiraya, tii hore sideediiba xalaal ugu tahay, tan dambe ayaan guurkeeda waxba ka jirin. In culimat isaabiqatu, waa haddii la ogeysay u kala horreeyeen de, oo tii horreysay tii dambeysay aanu kala garanayn. Fa in juhila, haddii la kala garan waayo, taloba tana horreysay mise tanaa horreysay, inay kala horreeyeen waa la garanaya, laakiin tii horreysay ma Nimca ahayd mise Faaduma ahayd baa la kala garan waayo, batala nikaaxuhuma, labadaba nikaaxoodii wuu iska burayaa. In culimat asaabiqatu, saasaa idin qoran soo maha? Ya si kale idinma qorno, in culimat isaabiqatu baa idin wada qoran. Hadal baa dib ka iman doona. Marka in culima sabqu bay halkan ku fiicnay, halkan waxay ku fiicnay in culima sabqu.
In calimat asaabiqa.
Calimatun buu culimadii yidhi, laakiin halkaas waxay doonaya saabiqada doonaya in la bedelo. Xukunkani fain juhilat batala nikaaxuhuma waa marka aan la ogeyn inay kala horreeyeen. Marka labada nikaaxba ay burayaan waa markaynaan ogeyn inay kala horreeyeen, oo sabqiba aynaan ogeyn inay mar wada dhaceenna ma garanayno, inay kala horreeyeenna ma garanayno. Sidoo ama in midi horreysay laakiin tay ahayd aan la garanaynba, inay miduni horreysay baa la garanayaayo. Laba maalan laba gabdhoodoo walaala ah baa ninkan loo guuriyey oo laba weliba u kala guuriyey. Waxaa laga yaabaa de midna wakiilkiisii ninbuu wakiishay uu yidhi ninka wixii maaragtay ninkaasaa ii guurinaye dee maaragtay ii aqbal. Markaasuu buu kan kalena u yimid oo walaalkeedoo, markaasuu buu yidhi dee inantayda heblaayo halkii bay ku heshiiyeen, dee heblaayaan doonayo. Marka halkaana mid kalea looga meheriyey, halkana laba gabdhood oo kala duwan bay labadii walaal kala meheriyeen, kaana wakiilkiisiibaa aqbalay maalan, halkana isagiibaa qabiltu yidhi. Labadii gabdhoodna way kala duwan yihiin. Markaa midna casarkiibu ahaa maalan, midna duhurkii, laakiin labadii maalmood baa la kala garan waayey. Kani wuxuu leeyahay horta anu casar baan meheriyey, laakiin ma isniin baad mise axad ma garanayo. Kana wuxuu leeyahay anigu duhur ba casar baan meheriyey, laakiin labadaa midun bay ahayd ama maaragtay, laakiin tay ahayd anna ma garanayo buy. Marka tii horreysay ma garanayo, inay kala horreeyeen waynu garan, laakiin tii horreysay marnaba inoomay soocmin. Xaaladaasi fa in juhilat batala nikaaxuhuma, nikaaxii waa buraya. Wa in culimat isaabiqatu, haddii se la ogaa ta horreysay inay heblaayo horreysay la ogaa, uma nusiyad, laakiin kadib baa la ilaawey oo qofkii ogaabaa ilaawey, munica minhumaa, labadiiba waa laga joojinaya. Waxaa la odhanaya horta labadanba mid baa dee xaaskaaga, laakiin ma garanayno imika waa kan ninkii ogaa say u kala horreeyeen waa kan ilaawey. Markaa labadiiba horta farahaad ka qaadaysa ilaa inta la kala ogaanayo. Markaa halkan iminka guurkiibaa baatila maaha, mid baa horreysoo taa guurkeeda asaxee, laakiin weynaan garanayno waa tan la ilaawe, inta la ogaanayo ayaa sug la leeyahay ilaa inta xaaladdu ay kala caddaanayso. Markay kala caddaato, hadday kala caddaan weydana dee labadiiba tii ay doonto baa noqotay heblaayo adna waan ku furay, adna waan ku furay un markaa afkiisa ha ka yidhaahdo, labadiiba saasay ku tegeen. Waman xaruma, tii uu xaaraan noqday buu yidhi, ama labadii uu xaaraan noqday jamcuhumaa in laysugu keeno binikaaxin, guur in laysugu keenaa labadii ay xaaraan ahayd. Xaruma waxaa kaloo xaaraana jamcuhumaa aydan sidoo kale in laysugu keeno filwai xaggii galmada bimilki lyamiin, lahaanshihii. Laba addoomood oo walaala buu soo iibsaday, dee labadiiba isagaa leh, laakiin labadiiba xalaal ma u yihiinoo ma ku istimtaacayaa ma jimaacayaa? Maya, mid uunbaa u xalaale tuu doona isagu ha doorto, ta kalena isagaa le laakiin uma dhowaanayo. Marka xaruma jamcuhumaa aydan fil wai xaggii galmada ayaa jamcintoodu xaaraan ay ka tahay bimilki lyamiin, labadii markaa milkulyamiinka uu ku soo kaxaystay ee uu ku soo markaa iibsaday maalan.
Wakadaa waxaa saa kuula mida buu yihi low kaanat haddii ay tahay ixdaahumaa midkood labada addoomood ama maaragtay labada walaalaha ah zawjatan, mid baa zawjadiisiiya, walukhraa mamluukatan, tii kalena waa mamluuko, wuu soo iibsaday. Gabadh buu guursaday, walaasheedoo addoonana wuu arko, wuu iibsaday, iyadana lacag buu ka bixiyey. Dee taa uu markaa guursaday unbaa u xalaala, tan uu soo iibsaday waa milkigiisiioo isagaa le, laakiin ma xalaashanayo. Fain waica haddii uu galmoodo waaxidatan labadii mid ka mid ah min almamluukatayni, labadii uu markaa soo markaa uu lahaa ee uu markaa addoommaha ahaa ee addoomihiisa ahaa mid ka mid a haddii uu waiyo, uu jimaaco, xarumat ilukhraa, tii kale xaaraan bay ka noqonaysaa, xataa yuxarima aluulaa, ilaa uu tii hore uu markaa jimaacay uu xaaraamaynayo. Oo siduu ku taxriiminaya? Biariiqin min auruq, waddo un ka mid a, qaab un ka mid a qaababkii ay xaaraan kaga noqonaysay ilaa uu sameeyo, tan kale u xalaal noqon mayso. Ka bayciha waa sida inuu iibiyo oo kale, tii uu jimaacay hadduu iibiyo tii kale xalaal bay u noqoni. Aw taswiijiha, ama tiibuu nin u dhisay, tii uu jimaacay ayuu nin u dhisay, dee markaa isagii xaaraan bay ka noqotay, tii kale markaa xalaal bay u noqonaysa. Marka ilaa uu tani xaaraan ka noqoto, tani xalaal u noqon mayso. Wa ashaara sheekhu wuxuu ku sheegay buu yidhi lidaabitin kuliyin buu sheegay, yacni maaragtay daabit ama qaacido guud, biqowlihi hadalka uu yidhi wayaxrumu min alradaaci, xaggii nuugmada waxa ka xaaraan noqda, ku xaaraan noqda maa yaxrumu min annasabi, wixii abtirsiinta xaaraan ku noqon jiray. Marka waa toddobadii de, waa hadalkii in lahaa iman doonaa. Wa sabaqa waxaa inoo soo hormaray ana aladii yaxrumu min annasabi, dumarkii markaa nasabka xaaraanta ku ahaa, sabcun, toddoba dumara inay yihiin. Fa yaxrumu biradaaci, xaggii nuugmadana waxaa ku xaaraan noqonaya tilka sabcu, weli tilkadii wayna daba wada, ulaaika inuu ilaa ulaaika sabcu, toddobadaa ayaa markaa xaaraan ku noqonaya halkan, oo waa hooyadii iyo inantii iyo walaashii iyo dee waa kaas. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.